War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidanka Maraykanka ee Afrika ee loo soo gaabiyo AFRICOM ayaa waxaa lagu faahfaahiyey duqeymo dhinaca cirka ah oo diyaaradaha dalka Maraykanka ay la beegsadeen saldhigyo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo ku yaala deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan. Qoraal ka soo baxay AFRICOM ayaa waxaa lagu sheegay in iyada oo la kaashanayo ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taliska Maraykanka ee Afrika uu qaaday 14-kii bishan weerar dhinaca cirka ah oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo weerar kusoo qaaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugnaa meel u dhow deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan. Qiimeynta horudhaca ah ee taliska ayaa lagu sheegay in duqeyntaani lagu dilay 13 ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana aanay jirin dad rayid ah oo ku dhaawacmay ama ku dhintay, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay Maraykanka. Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Maraykanka ay weli ka go-an tahay la dagaalanka ururka Al-Shabaab si looga hortago weerarada dhimashada iyo dhaawaca dadka rayidka ah oo ay ka geystaan gudaha Soomaaliya. Maraykanka ayaa sanadkani 2022-ka dib u bilaabay duqeymaha diyaaradaha ee uu ka fuliyo gudaha Soomaaliya, lana beegsanayaan saldhigyada ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo hakiyey amar uu bixiyey madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump intii uu talada hayay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.